Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira. Waayo, waa darsigeenii saddexaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alusuulu min cilmi lusuul. Alusuulu min cilmi lusuuli, maxay labadaa usuul ku kala duwan yihin? Alusuulu min cilmi lusuul ma isku mid ba mise waa kala macno? Man cindahu jawaab? Ile usuul macnaheeda luqatan isilaaxa waa inaga dhigane. Alusuulu min cilmi lusuul, fadl. Alusuusha hore waa maxay? Asaas. Marka waa tii luqawiga ahayd, yaani asaasiyaadkii weeye macnaheedu. Alusuulu waxyaabihii asaasiga ahaa, asaaska u ahaa cilmiga usuul fiqiga ee min cilmi lusuul waa kii istilaaxiga ah usuul fiqigii. Nacam, asaasiyada cilmiga usuul fiqiga. Kitaabka markaa ciwaankiisa macnihiis waa sidaas. Ayib, usuul lfiqi biictibaarihi laqaban lifanin mucayani min funuun ilcilm, ma tacriifu? Cilmiga usuul fiqi la ihahdaa waa maxay? Haye, cilmun yubxathu bihi mise yabxathu? Waa isku mid kolley dee yubxathu bihi, isagaa lagu baadhaa, cidda ku baadhaysana waa mujtahidka. Inagina waa majaaz caqliya haddii la idhaahdo cilmun oo yabxathu fi adilat alfiqh alijmaaliya, kayfiyat alisfaati minha, xaal lmustafiid. Yaa inoo macnaynaya tacriifka? Haye, fadl. Magacaagii muxuu ahaa? Aye, Axmedu, fadl. Haye, yabxathu ma lagu baadhaa? Baxatha yabxathu, buxitha yubxathu, labada waa tee. Yabxathu isagu baadha wey, isaga laftiisaa baadha, cilmigana baadha, bimacnaa ka hadla. Haye, haye, adilo guud ahayd. Ayib, adilat lfiqi maxay u qaybsantaa? Haye, haye, adila ijmaaliya iyo adila tafsiiliya. Adila ijmaaliya maxaa looga jeedaa? Tusaale intaanad keenin horta maxaa looga jeedaa macnaha? Adilo guud, yaani si guud bay fiqiga daliil ugu tahay. Marka la dhaahdo min adilat lfiq, min aladila alati tahbutu biha alaxkaam alkitaab walsuna walijmac walqiyaas. Daliilka tafsiiligana waa maxay? Adaliil aladi yadulu calaa mas'alati juz'iya, daliilka mas'ale gaara ku tusinaya. Sawa aqiimu salaa imika daliil calaa wujubi iqaamati salaa. Ayib, marka adilada ijmaaligaa cilmigaba ka hadla. Haye, usul fiqiga ka hadla. Mawduuciisa asalki waa maxay baynu idhaha asaasigaah? Waa adilatu alaxkaam. Axkaamtana muqadime ahaan baa loo sheegaa. Kayfiyat listidlaalka, turuq listinbaadka iyo xaalu mustanbitkana tabacan baa loo sheegaa baynu idhi, soo ma? Laakiin musanifku raximah llahu tacala wuxuu sheegay cilmiga usuul fiqigu saddex arrimood inuu ka hadlo. Yaa sheegaya saddex arrimood tacriifka uu ku dhex sheegay? Haye, tacriifkun dib u eeg, meel kalea ka raadin. Tacriifka usuul fiqiga eeg. Haye, adilat lfiqh alijmaaliya ko qablaha Kayfiyat listifaada macnaa turuq listinbaat. Aye, saddex, xaal mustafiid almustanbit. Ayib, kayfiyat listifaadadaasaan rabaa nin xooga yaro caddeeya, sharaxa. Kayfiyat listifaada maxaa looga jeedaa? Haye,
Kayfiyada ama qaabka looga faa'iidaysanayo adiladani inay xaqiiqinta kaa tusayso xukunkan halka kala soo baxayso iyo sida qaabka looga faa'iidaysanayo.
Sida xukumka loogala soo baxaya daliilka wey, soo maha? Markaa taas maxay ku xidhan tahay?
Inuu cilmigii qofkii barto oo uu garanayo cilmiga usul fiqiga inuu barto.
Cilmigee usuul fiqi oo dhan.
Waayo dee cilmiga lagu baranaya ka mid tahay.
Ha, laakiin waxaan rabaa istinbaadka daliilka xukum lagala soo baxaya maxay u baahan tahay? Daliilka waad haysaa, ayaddii waad haysaa, xadiiska waad haysaa.
Waa inuu garanayo xukunkan waajib iyo cilmigii ku horreeyay usul fiqiga shuruudiisii waa inuu qofkii uu garanayo, hadday tahay waajibkii, wujuubkii, muqayadkii, mutlaqii iyo qeydkii
Waa inuu garanayo. Aye, Cabdulwaasic, jazaka Allah khayr. Dilaalaat lalfaad axkaamuha waa intaad sheegaysa, tusaalayaal baad bixinaysa, taasaan doonaya. Ereyada ku soo aroora fi lkitaabi wasuna axkaamta ku saabsani waxay tusiyaan, keebaa cumuum tusiya, keebaa khusuus tusiya, keebaa itlaaq tusiya, keebaa taqyiid tusiya, keebaa amar tusiya alab alficl, keebaa nahyi tusiya alab tark. Inuu garanayo qofku iyo axkaamta ay leeyihiin. Markaad garato waa aqiimu inay amar tahay iyo walaa taakulu riba inay nahyi tahay, waa inaad garanayso xukumka amarkuu faa'iideeyo iyo xukumka uu nahyigu faa'iideeyo. Mutlaqu xukumku faa'iideeyo. Mutlaqu muxuu faa'iideeya? Haddii shay mutlaqa lagu amro, waaxid hayru mucayana, midun. In Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, waa neef loo ahun kainan maakaan, iyagaa isku sii baarbaare. Taxriiru raqaba waa addoon, qof macnaha addoonnima uu ku jira un, rag iyo dumar, yar iyo weyn, gaal iyo muslimku doonaya baa noqdo. Xukumku faa'ideynaya waa ka muqayidka. Xukumku faa'ideynaya waa maxay? Shardi baa ku xidhan, wasfi baa la raaciyey. In ka wasfigaa leh qeydka waa wasfigaas, wasfigaa kale in lagaa rabo. Fataxriiru raqabatin mu'mina, inaan addoon inaad xoreyso lagaa rabine, addoon muslima inaad xoreyso lagaa rabo. Ayib, xaal mustafiidkana arrin saddexaad uu yihi uu ka hadlaa usuul fiqigu. Maxaa looga jeedaa? Haye Sadaam, mustafiidku waayo waa mujtahidka. Yaanaa mustafiidka waxaa looga jeedaa ka daliilka xukum ka faa'iideysan kara, kala soo bixi kara. Xaalkiisana waxaa looga jeedaa dee sifaadka laga rabo iyo shuruuddiisa. Intaba waxaa ka hadla cilmiga la idhaahdo usuul fiqi. Ayib, alaxkaam luqatan, haye, alqadaa walmancu, waa almancu un luqatan. Ayib, oo maadadaasi xakama alxaa walkaafu walmiim waa mawduucat lidalaalati cala almanci, waa erey loo dejiyey inuu diidmo tusiyey waxaa la diiday. Walihada ba xakamatu daaba xakame loo yidhi, lannahu yamnacuha min aljaryi shadiid. Oo xukumka oo qadaaga isna xukum loo yidhi, liannahu yamnacu alxaqa min gayri almaqdiyi lahu. Oo xikmada xikma iyadana loo yidhi, ile xaadii iyo kaafki iyo miimkii baa ku jireen, liannaha tamnacu saaxibaha min asafa, annahu tamnacu saaxiba min asafa qowlan kaana aw ficlan. Xikmaddu waxay u diidaa qofka ku sifaysan safah, si wax magaradnimaa inuu u hadlo amaba se inuu u dhaqmo. Istilaaxan xukumku waa maxay? Matnigan umar idinka raba anigu. Aye, ma qtadaahu khitaabu sharci almutacaliqu, waa khitaabkay wasfi utahy, haye, biafcaali mukalafiin min alabin Aw takhyiirin aw wadcin. Marka dariiqadan uu maray asheekh ibn Cuthaymiin raximah llahu tacala fi tacriif alxukmi, ma ariiqat lusuuliyiin ba mise waa ariiqat lfuqahaa? Aye, ariiqatu alfuqahaa. Fuqahadu dee markaynu fiqiga maraynayba waa inaga nidhi fiqigu waxay dhahan waa alaxkaam asharciya. Usuul fiqigiina waxay idhahdaan maqtadaahu khitaabu sharci, waa wuxuu keensado khitaabu sharcigu, yacanaa aharka ka dhasha oo dalabka ah amaba se takhyiirka ah ama wadcigaa, dejin shay la dejiyo, shardi laga dhigo ama sabab laga dhigo, maanic laga dhigo ama calaamad looga dhigo, sixa ama fasaad looga dhigo. Ayib, usuuliyiintuna maxay yidhaahdaan? Aye, khitaab sharc. Marka bal yaa keenaya tusaale uu ku kala muujiyo ariiqat lfuqahaa fi tacriif alxukm iyo ariiqat lusuuliyiin fi tacriif alxukm? Haye, wa aqiimu salaata. Fuqahadu maxay odhanayaan? Xukumkii waa maxay bay odhanayaan? Waa wujuub salaa, waxay aayaddu tusisaya, maqtadat laaya, waxay aayaddu dalabtay waa ficlu salaa, wujuub salaa. Usuuliyiintuna waa aayadda lafteeda, waa khitaabu sharci de, aayadda lafteedii bay xukum ku sheegayaan iyagu. Walaa taqrabu zina, aayadda lafteeday odhanayaan waa xukumkii, halkay fuqahadu ka odhanayaan taxriimu zina weeyaan xukumku, oo maqtadat laayatu. Khitaabu sharciga maxaa looga jeedaa baynu nidhi? Aye, kalaam ullaahi wamaa yastanidu ilayhi, waa hadalka Ilaahay iyo waxaa hadalka Ilaahay cuskada ee daliilnimadiisu ay ku sugnaato, sida dee sunadii, ijmaacii, qiyaaskii, wahaakada. Almutacaliq, ereyga almutacaliqna macnihiisu waa maxay? Aye, almurtabit, ku xidhan, yacnaa ku wajahan biafcaali lmukalafiin. Afcaashooda maxaa looga jeedaa? Afcaal mukalafiin ma camalkoodaa looga jeedaa mise mid ka caamsan? Aye, aqwaashooda, acmaashooda iyo turuugtooda, intuba afcaashay soo gelayaan. Almukalafiinna ayaa looga jeedaa kuwa markaa mukalafiina una, yani waaqiimu salaata ma waxay la hadlaysay markii ay soo degtay kuwii mukalafiinta ahaa un, oo inagu kuma jiro, ile markaa mukalafiin maynaan ahayn oo inaga salaad laynagama raba miya? Laa taakulu riba markay soo degtay ciddii mukalafiin ahaa un miyay la hadlaysay oo inagu kuma jirno, baasha waa iska cuni karnaa? He, mukalafiinta haddaba yaa looga jeeda? Haye, kuwa ay arrinkooda ka mid tahay in la kalifo, markaa mukalafiin ha noqdaan ama yaanay ahaane, macnaa dee waa bani aadamkii o dhan, afcaal mukalafiin. Khitaabkaasi oo min alabin ah, dalab wax la dalbayo samayntii ama ka tegistii, aw takhyiiri ama doorgelina la doorgelinayo shayga samayntiisa iyo ka tegistiisa, aw wadcina oo waxbaa la dejinaya, oo shay baa shay kale shardi looga dhigaya ama sabab looga dhigaya ama maanic looga dhigaya ama laga dhigaya calaama calaa alictidaadi bi, in la tirsanayo shay jira inuu yahay, ama calaa cadam alictidaadi bihi oo sixadii iyo fasaadkii halkaas soo gelaya. Ayib, marka la yihi khitaab sharci almutacaliq biafcaali mukalafiin, maxaa xukunka ka baxo xukum aan ahayn fi listilaax? Alkhitaab almutacaliq bimaada? Ila khitaabka afcaasha mukalafiinta ka hadlaya kaasunbaa xukuma baa la yidhi, sooma? Keebaan xukum noqonayn? Aye Cumar, ya khitaabka ictiqaad mukalafiin ku saabsan ama dawaadooda ku saabsan de, ama sifaadkooda ku saabsan, amaba mukalafiintaba aan ka hadlahayne dee mutacaliq bidaat illahi ama biasmaai wa sifaatihi ama mutacaliq bimakhluuqaati ukhra, kaasi isaga xukum lama yidhahdo fi listilaax, oo qeydkaasuu xukumka kaga baxay. Halka almukalafiin markaa waxaa ka fiican si Fahamkuba usoo dhowaado in la yidhaahdo almutacaliqu biafcaali alcibaad. Addoomaha waxaa soo gelaya kuwa markaa mukalafiin iyo kuwa aan markaa aan mukalafiin ahayniba way soo gelayaan. Marka ka markaa aayaddu ay soo degtay mukalafkaana dee markaaba ficilkiisa aayaddu ku tacalluqaysa. Ka aan markaa mukalaf ahaynna markaa ficilkiisa kuma tacalluqaysa e marka uu mukalaf noqdo ayay ficilkiisa ku tacalluqaysa, oo ficilka kasoo fula ama uu ka tago xukunkiisa ay muujinaysa. Qaala raximah llahu tacaala: aqsaamu laxkaam, axkaamtii aqsaamteeda, axkaamtii asharciya tahay mid sharciga loo tiiriyey, almansuubatu ila sharci. Tanqasimu way qeybsantaa buu uhi alaxkaamu axkaamtii asharciya tahayd mid sharciga loogu abtiriyey ilaa qismeyni, laba qaybood bay u qaybsantaa. Takliifiyatin, ilaa takliifiyatin bay u qaybsantaa, axkaam takliifi ah oo mid laysku kalifaya, laysu diray, iyo wadciyatin, iyo axkaam wadciya oo mid laysu diray iyadu maahee waa mid la dejiyey oo axkaamta takliifigaabaa loo dejiyey oo calaamada looga dhigay. Marka alaxkaam sharciya laba maslak bay ku leeyihin culimadu. Culimada qaarkood waxay u qaybiyaan laba un, axkaam takliifiya iyo axkaam wadciya. Oo alabka iyo takhyiirka oo axkaam takliifiya bay idhahdaan, alwadciyana waa nooc labaad. Culimada qaarna intaa way kasii faahfaahiyaanoo saddex qaybood bay ka dhigaan. Waxay dhahdaan axkaam takliifiya iyo axkaam wadciya iyo axkaam takhyiiriya. Axkaam takliifiya, axkaam takhyiiriya iyo axkaam wadciya. Axkaam dadka lagu kalifayoo samaynteeda laga dalbay ama ka tegisteeda laga dalbay, maxaa soo gelaya? Waajibkii ay samayntiisaa la dalbay si laasimin ay ku jirto. Manduubkii isna samayntiisaa la dalbay si aanay laazimini ku jirin. Muxaramkii ka tegistiisaa la dalbay si ay laazimini ku jirto, ka tegista laysku laaziminayo. Makruuhiina waxaa la dalbay isna ka tegistiisa. Afartaaba waa la dalbay markaa, labana sameyntoodaa la dalbay, labana ka tegistooda. Markaa waa wax dadka lagu kalifay wey, oo inay sameeyaan iyo ama inay ka tagaan baa lagu kalifay. Alaxkaam takhiiriyana waa mubaaxi oo dadka laguma kalifin dee mubaax, oo lama odrhan sameeya iyo ka taga, wuu idin furan yahaye idinkaa ikhtiyaar kale baa la yidhi. Inaad dee maanta qadayso, inaad qadada iskaba dayso, aad ka booddo, mar haddaanay dhibaata kaaga iman ahayn adaa u door leh, midna laguma dirin inaad samaysiyo inaad ka tagto. Nooca saddexaadna waxay dhahdeen waa alaxkaam alwadciya weeye, axkaamta wadcigaa oo axkaamta markaa mid la dejiye ah oo axkaamta takliifigaa baa loo dejiyey. Waynu sheegi doonaa insha Allah, waxba aad hadda ha isugu hawlin xukumka takliifiga iyo xukumka wadciga maxay ku kala duwan yihin, ile furuuq baa udhaxaysa kutubta lagu sheego. Waaye qaala almusanifu wuxuu uhi: fatakliifiyatu, axkaamta takliifiga ay khamsatun waa shan, ay cinda aljumhuur, culimadu siday u badan yihin weeye, xanafiyadoo kale toddobay ka dhigaanay. Alwaajibu weeye axkaamta takliifiga ahi waajibkii, walmanduubu weeye, walmuxaramu weeye, walmakruuhu weeye, walmubaaxu weeye. Marka haddee dariiqada sheekhu ku socda waa in axkaamtu u qaybsanto takliifiya wadciya un. Marka xukumkii takhyiirigaha isagu muxuu ku daray? Axkaam takliifiga ayuu ku daray. Oo axkaamta markaa laysku kalifay in shantan lagu ururiyo maxaa keenay? Waxaa keenay ila axkaamtu waxay ahayd khitaabu sharci sooma almutacaliq biafcaali mukalafiin. Khitaabkaa shaarica ka soo fulay wuxuu tilmaamayaa laba midkoodun buu noqonayaa, inuu wax dalbayo iyo inuu wax door gelinayo. Waladu mid saddexaad keen. Haddii wax uu door gelinayo oo bayna alficil watarki kala dooransiinayo mukalafiinta inay sameeyaan inay iska daayaan, waa mubaaxi. Faida xalaltum fasdaadu. Arrinta labaadna waa inuu wax dalbayo. Hadduu wax dalbayana wuxuu dalbayaa laba midkood buu noqonaya, Inuu samayn dalbayo, dalabulficil uu wado, iyo inuu tarki dalbayo, in wax laga taga inuu dalbayo. Dalabulficligiina laba midkood buu noqonayaa: shaygaa samayntiisa si go-an oo nooc ikhtiyaari baanu ku jirin inuu u dalbayo, waa waajibkii, iyo inuu u dalbaayo si aan laazim ahayn oo qofku u door leeyahay xagga samaynta hala rajaxabeen, waa manduubkii. Dalabu tarkigiina labaa hoos imanaya oo shaygaa la yska dalbay ka tegistiisa haddii si go-an oon ikhtiyaar lahayn lagu yidhi uga tag, waa muxaramkii. Si aan go-nayn haddii lagaaga dalbo oo bimacnaa tarkiga aan lagugu ilzaamin ee lagu yidhi waxaa iska daaniyo, inaad iska daysaa kuu fiican, haddaad iska dayn weydana dembaabi mayso, ciqaab ku mutaysan maysa, waa makruuhi kaasina. Markaa shantu halkaasay ka soo baxeen. Marka axkaamtan maxaa takliifiye loogu magacaabay? Waxaa takliifiye loogu magacaabay, wadaadadii hore Soomaalida waxay odhan jireen waa takliifku mashaqayn bay odhan jireen. Dee takliifka talabu amrin shaaq, arrin culus in la dalbo ama la ilzaamiyo. Alkhitaabu biamrin aw nahyina waa la dhahdaa. Axkaam takliifiya waxaa loo yidhi waa axkaam dadka la amray ama laga nahiyey. Dee takliifkuna waa amar ama nahyi. Waajibkiiyo manduubka waa la amray dadka, sida loo amray unbaa kala duwanay. Muxaramka iyo makruuhana dadka waa laga nahiyey, sida loo nahiyey unbaa kala duwan. Su-aasha haddaba halaa ka soo baxaysa waxay noqonaysaa, waayo in mubaaxa isaga laysma amrin layskamana nahyin, waa la takhiiriye, waa la doorgeliyey, maxaa loogu daray axkaamta takliifiga? Jawaabtu waxay tahay waa ta keentay arrintaasi in culimada qaarkood ay gooni u saaraan oo yidhahdaan axkaamtu waa saddex, axkaam takliifiya oo axkaam takliifiga markaa waa afartaasay noqonayaan: alwaajib walmanduub walmuxaram walmakruuh, iyo axkaam takhiiriya oo takliifiyada aan ku jirinoo waa mubaaxi, iyo axkaam wadciya. Culimada ku dartay oo jumhuurta ah mubaaxa axkaam takliifiga ku dartay waxay yidhaahdeen waa min baabi tasaamux, oo isaga takliif mubaaxa takliif kuma jiro, laguma amrin lagaamana nahyin, waa la iskaga daro, tiradun baa la iskaga buuxiyey. Tiradu afarta way noogu buuxdaaye, afarta haddaynu ku joojinay maanay buuxsamayn. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagu wuxuu yidhaahdaa mubaaxu axkaamta takliifiga wuxuu ka soo galay xagga ictiqaadka, oo yajibu ictiqaadu ibaaxatihi. Wax kastoo xalaala maxaa waajib kugu ah? Waa dee og tahay xalaalnimadiisa inuu xalaal yahay inaad ictiqaado, oo haddaad caqiidaysatay inuu xaaraan yahay dee waabaad kufriyaysaa. Oo man ictaqada taxriim alxalaal almujmac caleyhi kafar. Qofka caqiide ka dhigta xaaraantimeyn uu xaaraantimeynayo waxa la isku waafaqsiya xalaalnimadiisa uu kufriyaya bilijmac bu dhaha shekh islam Ibnu Taymiya. Waa ta kale, waxaa loo yaqaano mubaax yuu sifo u noqdaa, ibaaxadiyay sifo u noqotaa dee lilmukalafiin, mukalafiintunbay sifo u noqotaa, oo insaanka hadii la odhanaya yubaaxu lahu kada, hada mubaaxun lahu. Maadaama ibaaxadu ay sifo u noqoto oo lagula khitaabo mukalafiinta ayaa axkaam takliifiya lagu daray. Ila cid aan mukalaf ahayn lagulama khitaabo ibaaxo. Miyaad odhanaysaa imika cawsku ariga waa u mubaax, adoo ibaaxadii dee istilaaxiga ahayd ujeeda, ya mid lugawiya dee aan ujeedin, ma odhanaysa de cid mukalafun baa odhanaysa waxaas mubaax buu yahay ama mubaaxu maaha. Kaa sababtaasaa loogu darayna u yidhahdaan. Halkan haddaba waxaan idinku baraarujinayaa saddex erey oo la isticmaalo marka laga hadlayo axkaamtan. Mar waxaa waajib, wujuub iyo iijaab. Waajib Wujuub, iijaab. Iminka markuu xukumkii ka hadlayay takliifigaa sheekhu muxuu yihi? Alwaajibu buu ihi. Iijaabna waa la idhahdaa, wujuubna waa la. Maxay saddexaas ku kala duwan yihin? Waxaa la mida mathala taxriim iyo muxaram iyo xaraamun, nadb, manduub, karaaha, makruuh. Maxay eryadani ku kala duwan yihin? Waxay u kala duwan yihin iijaabku waa tusaale aliijaab waa wasfun lilkhitaab, waa khitaabkii sifadiisa laga warramaya, khitaabkii sharciga ayaa sifadiisu ay tahay iijaab. Af soomaaliyaanna muxuu noqonayaa? Waajibin. Alwujuubna waa maxay? Waa aharkii ka dhashay khitaabka oo waa waajibitaan. Alwaajibuna muxuu noqonayaa? Waa sifada uu leeyahay ficilka mukalafku. Marka aliijaabu waa wasfun lixukmi shaaric, khitaabkii shaarica sifadiisa waxay tahay iijaab, waajibin, taxriim, xaaraantimeyn, nadbun, sunnayn, karaahatun, wahaakada. Waajibkuna muxuu noqonayaa? Waa wasfigii ficilka, ficil mukalafka wasfigiisa weeye. Asalaatu waajibatu ma la odhanaya, asiyaamu waajibun. Alwujuubna muxuu noqonayaa? Waa raadkii ka dhashay xukumka sharciga ah, oo dee luzuum asalaa, luzuum asiyaam, luzuum alxaj. Marka haddaynu af soomaalihaan soo dhaweyno waxaan odhan karnaa aliijaab waa waajibin, waa sifada khitaabka shaaricu leeyahy. Alwujuubuna waa waajibitaan, wuxuu u waajibay. Alwaajibuna waa maxay? Waa wasfiga uu leeyahay ficilku, oo asiyaamu waajibun, asalaatu waajibatu. Marka usuuliyiintu halkan uu musanifku ka yidhi alwaajibu, iyagu maxay odhanayaan? Ila agtooda muxuu ahaa xukumku? Khitaabu shaaric soo mahayn? Aliijaabu bay odhanayaan, ila khitaabka shaarica wasfigiisu waa iijaabi, annadbu, altaxriimu, alkaraahatu, alibaaxatu, saasay odhanayaan. Laakiin dee tadaakhul baa dhaco oo midba ka kale waa loo isticmaalaa, oo iminka musanifku isagu dee wuxuu ku socday dariiqadii fuqahada, waa xukumku inuu yahay raadka ka dhasha xukumka khitaab shaaric. Raadkii ka dhalanayena dee waa inuu shay waajibo, manduub noqdo, muxaram noqdo, makruuh noqdo, mubaax inuu noqdo. Waay falwaajibu buuhi waajibku luqatan asaaqitu waa ka dhacay, walaazimu laazime macnaa meel ku dhegay. Waistilaaxanna maa shayga weyaan amara uu amray bihi isagaa shaaricu calaa wajhi ilzaam, ilzaamini si ay ku jirto iyo ikhtiyaarka in meesha laga saaraa loo amray. Wadalika salawaati alkhamsi, salaadihii shantaa oo kale weeyi. Marka waajibka waxa la idhaahdo ayaa axkaamtii shantahayd u horeeya tacriifkiisu ku bilaabay. Luqada markaa laba macno uu sheegay, manaa asaaqit shayga dhacay, wajaba bimacnaa saqat, alwaajibu asaaqitu, faida wajabat junuubuha ay saqatat, wajabat ishamsu sida xadiida kusoo aroortay, iyo waqabat iyo manaa saqatat harabat way dhacday. Macnaha labaada luqada uu ku leeyahy waa allaazim, waa shayga laazimka. Wajaba albaycu baa la idhaha, macnaa lazima, laazim buu noqday, mid aan ikhtiyaar loo lahayn ka noqoshadiisa ayuu noqday. Istilaaxaanna waa maxay? Maa amara bihi shaaricu calaa wajhi ilzaam, oo wuxuu shaaricu dadka amray, macnaa maa alaba shaaricu ficlahu Waa wuxuu shaaricu dalbay in la sameeyo. Oo sideebuu u dalbay? Calaa wajhi ilzaam, si ilzaamini ku jirto, oo inaad samayso kamana tegi kartid, ay la socoto. Marka la yidhi maa amara bihi shaaricu, maxaa meesha ka baxaya? De wixi aanu shaaricu ina amrin. Mubaaxa miyuu ina amray? Maya, mubaaxi tacriifkan uu ka baxay. Muxaramkana laynama amrin ee waa laynaga nahiyey. Makruuha laynama amrin. Saddexaasi way baxeen. Laakiin weli maxaa inoogu jira? Maa amara bihi shaaricu, dee manduubkii isna shaaricu uu amree. Manduubkiina maxaa tacriifkan ka saaraya? Intaa dambe calaa wajhi ilzaam, oo si laazimini ku jirto isaga looma amrin. Marka maa alaba shaaricu ficlahu jazman, maa alaba ashaaricu ficlahu alaban jaaziman, waa waxa shaaricu samayntiisa uu dalbay, si go-anna u dalbay. Si go-an buu u dalbay, macnaheed waa maxay? Macnaa kama tegi kartid buu ku, oo haddaad ka tagto waad dhaleecaysan tahay, ciqaabna waad mutaysanaysaa. Isaa waajib la idhahdaa. Wuxuu ihi fakharaja waxaa ku baxa oo tacriifkan ka baxay biqowlina aynu ihi maa amara bihi shaaricu, almuxaramu baa tacriifkan ka baxay, iyo walmakruh iyo walmubaaxu. Waayo saddexdoodaa midnaba laynama amrin. Muxaramkiiyo makruuha waa laynaga nahiyey, mubaaxana waa layna doorgeliyey. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlina calaa wajhi ilzaamna, si laazimini ay ku jirto loo dalbo loo amro, almanduubu. Waayo isaga waa layna amray, laakiin si go-an laynooma amrin. Ee manduubka iyo makruuha labadaba ikhtiyaar baa ku jira, oo qofku wuxuu u door leeyay inuu sameeyo inuu ka tago. Maxay mubaaxii kaga duwan yihin? Mubaax waa mustawa tarafayn, oo inaad samaysay inaad iska daysaa siman. Manduubkana ikhtiyaaruu ku jiraa, oo dee haddaad ka tagto lagu ciqaabi maayo. Makruuhana ikhtiyaaruu ku jiraayo, haddaad ka tagto haddaad samayso lagu ciqaabi maayo. Maxay mubaaxii kaga duwan yihin? Dhinac baa rajaxan. Halkan mubaaxa laba samayntiisa ka tegiisu ay sinaayeen. Manduubka waxaa rajaxan oo la xoojiyey dhinaca samaynta, makruuhana waxaa la xoojiyey dhinaca ka tegista. Waayo walwaajibu waajibka, halkan wuxuu ka hadlaya xukumkii waajibka. Maa xukmu lwaajib? Waajibka xukumkiisu waa maxay iyo aharka ka dhalanaya. Walwaajibu waajibka yuthaabu waa la abaalmariyaa faacilu qofka sameeya, imtithaalan hogaansan ilahay u hogaansanaya awgeed u sameeya, hogaansan ilahay u hogaansamaya awgeed u sameeya, macanaa taqaruban ila allah qofka u sameeya waa laga abaalmariyaa. Lakiin hadduu istihzaaan u sameeyo ka warrama, jees jees awgeed, ama uu u sameeyo riyaaan, dee laga ajar siin maayo. Ama uu u sameeyo tusaalehaan caadatan, ama uu u sameeyo ximyatan, wuu soomayaa bisha Ramadaan, cibaad ahaan uma soomayo. Soomka caafimaad baa laga helaa buu maqlayo, caafimaad raadin buu u soomaya, dee ajar ka heli maayo soomka, ikhlaaskii baa maqan. Wayastaxiqu waa mutaysanayaa buu yihi alciqaaba buu mutaysanayaa taariku qofka ka tagaa. Marka usuuliyiintu inta badan waxaa yucaaqabu waa la ciqaabaya, laakiin sheekhu isagu muran meeshaa iman lahaa waaba ka fogaadayo u mutaysanayaa buuri. Ila in la ciqaabayo waruma hayno qof kastoo waajib ka tage. In la ciqaaba way dhici kartaa, inaan la ciqaabina way dhici kartaa, oo de waa taxta almashii'a. In allaha laa yakfiru an yushraka bi wayakfiru ma duna dalika liman yasha, si caqiidatu ahli sunna ay tahay. Lakin yucaaqabu haddii la yidhaha dhib ma leh, waayo halka qof mucayana looma jeedo oo lama odhanayo dee hebelkaa waajibka ka tega waa la ciqaabaya, taas waa khalad. Laakiin si guud marka loo hadlayo dhib ma laha in la idhahdo cidda waajib ka tagta waa la ciqaabaya in la idhahdo. Waayo waxaynu soo aragnay caqiidatu ahli sunna ka mid ah anahu laa budda min ciqaabi bacdi alcusaat. Waa caqiidat lmurji'a in la idhaahdo waxaa dhici karta in cusaada oo dham ciqaab ay ka badbaadaan, waa baatil taas. Bacd alcusaat naarta way gelayaan, xadiidana way ku cadday. Waay wayusama waxaa lagu magacaabaa, tanna waa magacyadiisii, fardan baa lagu magacaabaa, wa fariidatan wa xatman wa laaziman, magacyadaas o dhan waa la idhahdaa, wa maktuuban. Wlmanduubu manduubku luqatan almadcuwu weeye, waa ka loo cid loogu yeedho, almadcuwu ilayhi min baabi takfiif baa looga tegey ilayhdii. Almadcuwu ilayhi waa ka xaggiisa cid loogu yeedho.
Saa manduub la yidhahda. Waistilaaxana maa shayga weeyaan amara u amre bihi isagaa shaaricu laa calaa wajhi ilzaam, oo si ilzaamini aanay ku jirin uu amro, si ikhtiyaar ku jiro dhinaca samayntu aba rajaxnaatee uu dadka u amro uga dalbo. Maa alaba shaaricu ficlahu alaban gayra jaazimin, waa waxa shaaricu uu dalbo samayntiisa, laakiin dalab aan go'nayn oo qofkii ikhtiyaar la siinayo. Wadalika rawaatibi weeye. Rawaatibtu waa nawaafisha salaadaha faralkaa la socota ee ka horreeya ama ka dambeeya. Annawaafil almuratabatu maca alfaraa'idi qablaha aw bacdaha, taasaa rawaatib la idhahda. Waay, marka luqatan almadcuu ilayhi weeye, waa ka xaggiisa cid loogu yeedho. Walaa yasaluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa ma qaala burhana. Yandubuhum ay yadcuuhum, waxa loogu yeedhay wax muhima ha noqdo ama waxaan muhiim ahayn ha noqdo, siay culimadu u badan yihiin. Istilaaxana maa amara bihi shaaricu, qeydkaa maxaa ku baxay oo tacriifkan manduuba ka baxay? De wax allaale wixii aan layna amrin, sida muxaramkii, makruuhii iyo mubaaxi. Lakiin weli maxaa ku jira maa amara bihi shaaricudaas soo gelaya? Waajibkii. Waajibkiina muxuu ku baxayaa qeydkana laa calaa wajhi alilzaam, isaga calaa wajhi alilzaam baa loo dalbay. Waayahay, fakharaja waxaa ku baxay biqowlina maa amara bihi shaaricu almuxaramu walmakruh walmubaaxu, ay saddexa midna laynama amrin. Kharaja biqowlina calaa wajhi ilzaam alwaajibu baa tacriifkan kaga baxay. Walmanduubu xukumkiisu waa maxay haddaba? Yuthaabu waa la abaal marinaya faacilu qofka sameeya, imtithaalan u sameeya, hogaansan ilahay waa hogaansamaya iyo taqaruban ila Allahi u sameeya. Walaa yucaaqabu lama ciqaabayo taarikuhu qofka ka taga, manduubka mucayanka qofka ka taga. Shaatiba wuxuu ku yidhahda kitaabkiisa Muwaafaqaadka, juziyaadka manduubka ayaan laysku ciqaabin ka tegistooda, lakiin qofku manduub oo dhan hadduu ka wada tago waa dhici kartaa in lagu ciqaabo. Waay, wayusamaa magacyadiisa, wayusamaa waxa lagu magacaaba sunatan wa masnuunan wa mustaxaban wa naflan wa kadalika tatawucan, intaba waa lagu magacaaba. Manduubku markaa saa de uu sheegay musanifku waa masale usuuliya. Hal ilmanduubu ma'muuru bihi? Manduubku mid lays amrayba mise laysma amrin? Jumhuur lusuuliyiin waxay yidhaahdeen waa ma'muuru bihi, laakiin waa amar aan laazim ahayn. Waana sida tacriifka sheekha ka muuqata, maa amara bihi shaaric buu uri. Qaala musanifu raximah llah walmuxaramu lugatan almamnuucu weeyi, waistilaaxana maa naha wuxuu nahiyey canhu isaga ashaaricu calaa wajhi ilzaam, si ilzaamini ku jirto uu u nahiyey, bitarki tegista laysku ilzaaminayo, bitarki ilzaamkay ku tacalluqda, wadalika cuquuq lwaalideyn weeye. Marka waxaa loo yaqaano muxaramku luqa ahaan de waa almamnuuc, xaramnaa calayhi almaraadica ay manacnaahu, waan u diidnay weye. Sharcan maahae waa manci qadariya, kani taxriim qadariya, waayo dee mukalaf maana sabi buu ahaa sooma. Wakadalika wa xaraamu calaa qaryatin ahlaknaha, mamnuucun calaa qaryatin ahlaknaha. Laqad abaxnaa maa xaramta walaa mubiixa lima xaramna, wixii adigu aada mamnuucday mubaax baanu ka dhignay, fasax taanu kaa adkaanay. Waayahay, istilaaxna maa naha canhu shaaricu calaa wajhi lilzaami bitark. Wamaa naha canhu shaaricu marka la idhaahdo tacriifka waxaa ka baxoon soo gelayn maa amara bihi shaaricu oo dhan dee waajibkii iyo manduubkiiya, iyaga waa la is amray ee layskama nahiyey, iyo wuxuu shaaricu takhiiriyu doorgeliyo oo mubaaxiya. Lakiin maa naha canhu shaaricu labaa ku wada jira, muxaramkii iyo makruuhii. Makruuhiina maxaa ka saaray tacriifkan? Calaa wajhi ilzaam bitark, oo isaga waa la iska nahiyey, laakiin ka tegistiiska layskuma laasimsiin.
Ee ka tegistiisa qofka waa loo door yeelay, oo haddaad doonayso ka tag, haddaad doonaysidna samee buu makruuhu ka dhiganya, laakiin inaad ka tagto ayaa rajaxan. Macnu waa saas. Markaa tusaale uu sheegayna dee cuquuq lwaalideyn waa muxaram, inuu muxaram yahay waa bilaa shak bilijmac. Nusuusta min alaayaat walaxaadiidna shirkiga, bidcada, kaasoo dhan. Xukumkiisu waa maxay? Wuxuu yihi fakharaja biqowlina mana canhu sharc alwaajib walmanduub walmubaax, kharaja biqowlina cala wajhi ilzaam bitarki almakruh walmuxaram. Waa kan xukumkiisa. Yuthaabu waa la abaalmariyaa taariku qofka ka taga imtithaalan uga taga, hogaansan nahyiga ilahay u hogaansamaya wey. Yastaxiqu waa mutaystaa alciqaaba mutaystaa faaciluhu qofka sameeyaana. Marka waxaa loo yaqaano muxaramku xagga ka tegista marka la eego laga tago, haddaan laga tegina dee la sameeyo, yastaxiqu faaciluhu alciqaabo weeye, ciqaab buu ku mutaysanaya. Laakiin hadduu ka tago muxuu mutaysanaya? Waxay ku xidhan tahay wuxuu uga tegey. Hadduu uga tegey imtithaala linahyi illaah, hoggaansan uu hoggaansamayo nahyiga ilaahay, de yuthaabu calaa hadihi niya, niyada waa laga abaalmarinaya. Ka tegistaa sayi-aadkii xumaana ilahay daraaddii uga tegey, yuthaabu calayha. Hadduu uga tegey ka warama ligayr illaah ayuu uga tegey shaygii xaaraanta ahaa, oo haddaanu hayrkaasi jiri lahayn uu samayn lahaa. Maala khawfan min aljin ama khawfan min alawliya, waaba shirki kaas oo yucaaqab. Hadduu uga tegey ka warama laa liniyati oo lam yakhtur bibaalihi, xaaraantaa inuu sameeyaa kumay soo dhicinba. Imika aduu maalinma ku fikirtay qof inaad disho, inaad wax xaddo, haddaanad maalina ku fikirin dee xaaraanta waad ka tagto, horta ciqaab ma lihid, laakiin ajar ma leedahay? Maya, waayo ugama tegin lilah. Marka man taraka almuxarama liannahu lam yakhtur bibaalihi, lam yanwi ficlahu, samayntiisa muu niyeysan, laa yucaaqab, laa yuthaabu walaa yucaaqab, lama abaal marinayo ka tegista lagu abaalmarin waayo niya lama socoto, lagumana ciqaabayo ka tegistaas, waa in ligayr illahi ugama tegin. Walihada nabiy llaahi Yuusuf ilahay wuxuu yihi walaqad hamat bi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Miyuu ku ammaanaa ka tegista uu ka tegey uu ku hamiyey marka hore? Daahiru laaya siduu yahay weeyaan macnuhu, alwuquuca biha buu ku hamiyey, wahama bihadi sayi'a, lakinahu tarakaha lilah lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Miyuu ku ammaanaya taa mise ku dhalecaysay? Ku ammaanaya inuu ilaahay daraaddi uga tegay shay muxarama oo asbaabtiisa ay u suurto gashay uu ku ammaanayay. Magacyo badan buu leeyahay muxaramku, yusama maxduuran baa lagu magacaabaa aw mamnuucan, iyo macsiye iyo sayaa iyo dembi iyo xataa fi sharci makruuhna waa la idhahdaa, istilaaxaan maahe. Walmakruuhu luqatan almubqadu weeye, oo waxa la naco. Kulu dalika kana sayiu cinda rabbika makruuhan ay mubqadan. Wailaaxana maa nahaa canhu waa wuxuu nahiyey ashaaricu laa calaa wajhi ilzaam, si ilzaamini ku jirta aan u nahyin bitarki laysku ilzaamiyo. Kala akhdi sida qaadashada bishimaali bidix wax lagu qaato iyo walicطaa'i siinta bihaa bidixda wax lagu siiyo cid. Marka waa almubqad oo did lmaxbuubka la jeceli buu ka soo horjeedaa. Karaahadu macnahana way ugu soo aroortay fi sharc. Istilaaxanna waa wax la diiday, laakiin si laazimin ka tegista laysku laaziminaya ku jirto looma diidin. Marka maa naha canhu shaaricu waajibkii iyo manduubkii iyo mubaaxii baa ku baxay, laakiin muxaramkii baa weli ku jira. Muxaramkiina waxaa saaray qeydkaa dambe ah laa calaa wajhi ilzaami bitark, kaasaa tacriif ka saaray. Nooc takhiira baana ku jira baynu nihi.
Laakiin waxaa rajaxan jaanibu atark. Fakharaja biqowlina mana canhu shaaricu alwaajib walmanduub walmubaax, wakharaja biqowlina cala wajhi ilzaam bitarki almuxaramu walmakruh waa xukumkiisi yusaabu waa la abaal maraya taariku imtithaalan uga taga, walaa yucaaqabu lama ciqaabayo faaciluhu qofka sameeyana. Qaala musanifu raximah llah, magacyadiisana dee makruuh khilaafu lawlaagu waxay dhahdeen waa darajo makruuha ka hooseysa oo mubaaxa iyo wuxuu udhexaysaa iyo makruuha, sida dikru llahi calaa gayri طahaara waa khilaaf lawlaa. Qaala musanifu walmubaaxu luqatan almuclanu waa shayga la muujiyey, walmaaduunu fiih iyo ka laysu fasaxay, labadaa macnuu luqada ku leeyahy. Almuclan oo abaaxa bisirihi, baaxa bisirihi baa la baaxa bisirihi ay aclanahu wuu muujiyey. Alma'duun fiihi abaxtuka shay yani adintu laka fiihi waan kuwa idma wey. Waistilaaxana maa kii weeyaan laa yatacalaqu aanu ku tacaluqin bihi isaga amrun oo amar ku soo arooray ma jiro la is amray, walaa nahyuna kuma tacaluqo lidaati iski uguma tacaluqo, oo isaga laftiisa un marka la eege wax kale aan la eegin laysma amrin isaga laftiisa layskamana nahyin. Kalaakin waa sida cunista fii ramadaana, Ramadaan wax la cuno leylan habeennimo, kuluu washrabuu amarkaasi waa amru ibaaxatin. Oo marka la yihi maa laa yatacalaqu bihi amrun, waxaa tacriifka ka baxay waajibkii iyo manduubkii, walaa nahyunna maxaa ka baxay? Muxaramkii iyo makruuhii. Lidaatiina maxay saartay? Mubaaxii wax isaga ka baxsan awgeed laysu amray, ama wax isaga ka baxsan awgii laysaga nahyiyey. Oo mubaaxu qad yakunu ma'muuran bihi walakin ligayrihi, mubaaxu mid lays amray buu noqon karaa, laakiin arrin kaloo isaga ka baxsan awgeed baa laysu amray, ee isaga laftiisuna amarku kuma soo aroorin. Mid layska nahiyey buu noqon karaa, maalan safarka oo kale soo mubaax maaha, lakiin haddaad u safraysa inaad Wajaale khamri kusoo cabto, safarkaasi muxuu noqonaya? Muxaram. Ma safar ahaan buu xaaraan u yihi? Maya, qasdigan aad u safraysaa xaaraan ka dhigay. Waadix maaha. Xaj baa kugu waajibay, xajkii baad u safraysaa, safarka xukunkiisa waa maxay? Waa waajib. Ma safar ahaan buu u waajibay? Maya, inuu xajkii kaaga xidhaya awgeed buu waajibay. Inaad biyo iibsataa waa mubaax, waad iibsan karta, waad iska dayn karta, lakiin haddaad haraad u dhimanaysa haddaanad biyaha iibsan waajib bay kugu noqonaysaa. Ma biyaha iibsadkooda iibsashadooda sideeda waajib u ah? Maya, waa waxan kale ee ku xidhmay oo noloshaadiia xaaraana u noqon karaa. Wahaakada. Wuxuu yihi kalakli fi ramadaan leyla fakharaja biqowlina ma laa yatacalaqu bihi amrun alwaajibu iyo walmanduubu labada amar baa ku tacaluqa. Wakharaja biqowlina walaa nahyun almuxaram walmakruh labadana nahyi baa ku tacaluqa. Wakharaja biqowlina lidaatihi maa low tacalaqa hadduu ku tacaluqa bihi mubaaxi amrun amar baa ku tacaluqay. Muxuu ugu tacaluqay? Likownihi inuu yahay awgeed mubaaxi wasiilatan wado lima'muurin uu yahay mid lays amray bihi isaga. Oo wixii lagu amray hadduu kaaga xidhnaado mubaaxi, mubaaxina mid lagu amray buu noqonaya. Inuu wixii lagu amray kaaga xidhnaaday awgeed buu maamuur u yihi, ee inuu mubaax yahay awgeed maamuuru maaha. Aw nahyun baa ku tacaluqi kara, aw nahyun uu ku tacaluqo likownihi anshahu yahay awgeed mubaaxi wasiilatan wado uu noqday limanhiyin canhu mid layska reebay. Fa ina lahu waxa u sugan mubaaxii xaaladdaa wax lays amray uu isaga ku xidhmay ama wax layska nahyay isaga uu ku xidhmay, xukmu maabaa ayaa u sugan shaygii xukumkiisa. Kaana uu ahaaday mubaaxu wasiilatan wado lahu isaga wado uu noqday oo min maamuurina mid lays amray aw manhiyuna. Oo haddii mubaax uu wado u noqday waxa la is amray mid la is amray buu noqonaya waddada uu noqday awgeed. Hadduu waddo u noqdo mid layska nahiyeyna mid layska nahiyey buu noqonaya wadadaa u noqday awgeed. Ka la is amray hadduu waajib yahay mubaaxina waajib buu isu bedelaya, hadduu yahay manduubna manduub buu isu bedelaya, ka layska nahiy hadduu muxaram muxaram buu isu bedelaya, hadduu makruuh yahayna makruuh ayuu isu bedelaya. Marka almubaaxu qad yantaqilu min xukmi alibaaxa liamrin aakhara tacalaqa bihi. Mubaaxu xukumkii mubaaxnimada inuu ka guuro ayaa dhacda. Muxuu uga guurayaa?
Arrin kale oo ku xidhantay oo waddo uu noqday awgeed. Walaa yukhrijuhu ka saari maayo daalika kaasi can kownihi ahaanshihiisa uu yahay mubaaxan uu yahay fi lasl, oo markaa maamuurku uu ku xidhmuu maamuur noqonaya, markaa manhigu uu ku xidhmayna manhi unbuu noqonaya, laakiin sidiisa kale waa mubaaxiisii, oo markaan labadaa midna aanu ku xidhmayn mubaaxnimadiisii buu taagan yahay. Wlmubaaxu mubaaxu waa xukumkiisii maadaama intuu daa'imo uu ku baaqiya calaa wasfi libaax sifadii mubaaxnimada, fa inuu laa yataratabu ka ratibmayo caleyh isaga hawaabun abaalma ajar walaa ciqaabuna ka ratimi maayo. Laakiin hadday niya raacda ka warama anu ka hadli insha Allah. Wayusama waxaa lagu magacaabo magacyadiisa ka mid a xalaalan baa kamida, wa jaa-izan baa magacyadiisa kamida. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.